Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Dahsoon. Kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Dahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Dowladda Spain ayaa maanta tallaabo weyn oo ay ugu hiilinayso shacabka reer Gaza qaaday. Tallaabadani dhanka kale waxa ay dhabarjab ku tahay nidaamka Israa'iil iyo Maraykanka. Maxay tahay tallaabadan cajiibka ah? Barnaamijka ayaynu iskula eegi doonaa. Dhanka kale, laba weerar oo dhanka internetka ayaa lagu qaaday bangiyada ugu waaweyn Israa'iil. Yaa lagu tuhumayaa weeraradan oo ay warbaahinta Israa'iil qoraysaa inay ka dambeeyeen? Dhanka kale, diyaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa iyana waxa ay duqeeyeen xarumo ay ku sheegeen inay yihiin xarumaha keedka hubka Xuutiyiinta. Barnaamijka ayaanu iskula eegi doonaa weeraradan sida ay u dhaceen iyo meelaha ay weerareenba. Sidoo kale, saldhigyo Sacuudiga uu ku leeyahay gudaha Yemen ayaa iyana la weeraray maantay, halka ay miilaadiyadu tahay 10-ka bisha 11aad sanadka 2024. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu weyn, kaas oo ku saabsan tallaabo aad dad badan ay usoo dhoweeyeen oo ay Spain ku garab istaagtay shacabka reer Gaza. Spain waxa ay ka mid tahay dalal dhowr ah oo Yurub ku yaala oo si aan gagabad lahayn, cidna aanan looga gambanayn, u garab istaagay shacabka reer Gaza. Dalalkaas waxaa ka mid ah Ireland, Norway iyo Spain. Laakiin Spain tallaabooyin ka duwan dalal badan oo reer Gaza garab istaagay ayay qaaday. Waxaa leeyahay dalalka Ireland iyo Spain, Yurub marka loo waa labada dal ee sida hagar la-aanta waxaa soo raaca Norway. Laakiin maxay tahay tallaabadan maanta ay qaaday? Markab waxaa la leeyahay maraakiib, weliba waxaa la sheegay oo warbaahintu ay leedahay laba markab oo maaragtay Maraykanka ka yimid ayaa waxay ku soo xirteen deked ku taalla Spain. Labadan markab marka dowladda Spain waxa ay ka war heshay in ay saanad hub u wadaan dhanka Israa'iil. Spain oo ka mid ahay dadka aadka uga soo horjeeday, waxaan ujeedaa dowladaha aadka uga soo horjeestay xaaladda dagaal ee Gaza ka socda, kuna tilmaantay inay tahay wax bani aadamnimada ka hor imanaya, xiriirkii iyaga Israa'iil ay lahaayeen ay ku xumaatay, aadna u cambaareeyey, muddo kadibna sheegay inay aqoonsadeen nidaam dowladeed oo ka jira Falastiin ama reer Falastiin inay yihiin dowlad, ayaa maanta haddana waxay qaaday tallaabo la leeyahay waxa ay dhabarjab ku tahay Maraykan iyo Israa'iil. Markab ilaa Maraykan ilaa Spain soo socday, laba markab dibay u celisay Spain. Waxay dhahday lagama yaabo in dekedeenna ay ku soo degto ama laga soo raro hub inuu soo maro, kadibna uu gudbo dhankaas iyo maarata Bariga Dhexe, kadibna reer Gaza lagu dilo ama dhiig lagu daadiyo. Ma ahan waxaynu aqbalayno. Labadii markabba dib ba loo celiyaa ka dhacday. Macnaha adduunka meeshaas waxaa laga fahmayaa farqiga u dhexeeya dowladaha caalamka maanta ka jiro. Dowladana waa isgarab istaageen dagaalada socdo, kuwana go-aanay ka qaateen, kuwana dhexdhexaadan ka dhaydheen. Sida aad la socotaan, barnaamij hore isbuuc hore aan sii deynay waxaynu ku soo qaadanay markab la sheegay in Alexandria intuu Turki ka qaado saanad hub, Alexandria Masar sii marayay oo Israa'iil u wado. Haddala soco, waa dal Carbeed Masar, waa dal Muslim ah. Laakiin waxaa cajiiba, dhalinyaro reer Turki ah ayaa markabkaas markii ay ka war heleen in Istanbul uu kusoo xiranayo ku qamaamay ama ku yaacay ilaa markabkii oo dhan ay qabsadeen. Adduunka marka waxaa hadda muuqata in internetka horta wax badan buu fududeeyey. Xaaladda reer Gaza dalal iyo dad badan ayaa ka warqabay, inkastoo weli aan wax weyn laga qaban oo weli gumaadka u socdo. Maanta u dambeysay dad badan oo reer Falastiina Gaza lagu dilay. Haddana Israa'iil military ahaan awoodoodii bannaankay timid oo maantay mar kale waqooyiga Gaza, Jabaliya, dagaal xun baa ka dhacay baa layidhi oo meeshaas ciidanka Israa'iil lagu helay. Saasoo kale koonfurta Lubnaan xalay barnaamij baan ka sameyn, heer waxay ku dhow yihiin bay Aljaziira tiri oo soo xiganaysa warbaahinta Israa'iil in militariga Israa'iil koonfurta Lubnaan ku jira iskaga baxaan, daal iyo wareer ku qabsaday iyo dhimashada oo ku badanaysa koonfurta Lubnaan.
Weli duqaymanka Xisbullah ay duqaynaysa waqooyiga Israa'iil way sii badanaysaa. Intaasoo laisku daray ayaa waxa Israa'iil ka haysto dhanka militariga culays weyn. Sumcaddii caalamka in maanta Spain markab laga leeyahay Maraykan, laba markab ay dhahdo ma soo xiranaysaan, oo xulufo ay ahaayeen oo wadamada Yurub ka tirsan, Yurub saaxiib uu lahay maarata Maraykan, waxay ku tusaysaa macnaha wadamada adduunka go-aanka laga gaaray Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, waxaa lagu sheegay tallaabada maanta inay tahay tallaabo haba yaraatee gargaar weyn waa reer Falastiin, Spain ee aada ugu hiilisay, waana runtii tallaabo in dalal badan ay ku daydaan mudan. Qodobkaas meeshan uga gudbaynaa, waxaynu toos ugu gudbaynaa laba qodob oo ku saabsan, dhowr qodob baa noo haray, laakiin waxaynu ku hormaraynaa qodob ku saabsan weerarada lagu qaaday dhanka internetka bangiyo waaweyn oo ku yaala Israa'iil gudaheeda. Sida aynu barnaamijyo hore ku sheegnay, Iiraan baa bishii hore waxay ka cabanaysay in bangiyadeeda qaar ka mida la qabsaday oo scam iyo weerar uu dhacay oo dhanka internetka ah, cyber attack lagu sameeyey. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Israa'iil ay maantaas haysataa credit cardyo dad ay leeyihiin oo dad shacaba iyo dad kale dhammaan waa ma dhaqaaqayaan, qaarna gacantaa lagu dhegay oo dad kale gacanta u gashay baa la leeyahay. Weeraro ba'an ayaa haysto bangiyada. Marka bangiyada in lasoo weeraro oo credit cardyadii loo dhaco iyo bangiyadii shacabka iyo maarata la qabsado oo la hack gareeyo, adduunka saameyn bay ku yeelataa dhaqaalaha dalka ama nidaamkaas meesha ka jiro, oo dadku waxaa ku dhaca waxa la dhaho panic, cabsi baa ku dhacayso. Dadku waa in lacagihii ay kala baxaan bangiyada. Bangiyada waxaa leeyahay marka haddii weerarkan si dhaqsaa wax looga qabanin, oo hadda dhowr bangi baa xayiran baa laleeyahay, waxay khatar ugu jirtaa in dhaqaalahooda uu saameeyo. Si kastaba ha ahaatee, mar ma ahan markii ugu horreysay weeraro noocan oo kale ah Israa'iil dhanka internetka lagu soo qaado. Kooxa hore waxaa usoo weeraray sheegay inay Xamaas taageersan yihiin ayaa waxa ay ka qabsadeen xafiisyo nidaamka Israa'iil ay ku shaqaynayeen kombiyuutaradooda. Subaxii markii lasoo galay, kombyuutarkan waa la haystaa baa ku qoran, calankii Falastiin baa saaran, Xamaas baa meesha haysata baa ku qoran, waxyaaba noocaas oo kalea lagu sameeyey. Adduunkan hadda waxaa aada usoo xoogeysanayo weerarada dhanka internetka nidaamyada iyo dowladaha ay isku sameynayaan, ilaa heer bangiyada Iiraan la gaarsiin malaayiin madax furasho ah looga qaatay, ransom waxa loo yaqaano, si loogu soo celiyo nidaamkeeda, bangiyadeeda si dib ugu shaqeeyaan. Qodobkaasna meeshaan uga gudbaynaa. Inta aynu u gudbin qodobka ku saabsan UK iyo Maraykanka oo wada socda ayaa waxa ay duqeymo ka geysteen caasimadda Yemen ee Sanca, halkaas oo ay sheegeen inay bartilmaameysanayeen Xuutiyiinta. Laakiin weerarada noocan oo kale ah miyay ku cusub yihiin? Saameyn intee ku yeelanaysa? Oo isla eegi doonaa iyo weerarka gudaha ee Yemen looga qaaday ciidanka Sacuudiga halkaas ku sugan. Walaalaha qiimiga low, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay galabnimadan ama fiidnimadan. Aynu ku bilaawno qodobka ku saabsan diyaaradaha Maraykanka iyo Britain ayaa waxa ay weeraro ku qaadeen caasimadda Yemen ee Sanca, halkaas oo la sheegay inay bartilmaameysanayeen keedad ama xarumo hubka Xuutiyiinta la sheegay inay lagu keedinayay ama lagu ilaaliyo. Sida uu soo wariyey warbaahinta Almasiir ee laga leeyahay dhanka iyo Yemen, waxay Almasiir leedahay Sacuudiga, aan idhaahdee Yemen, waxaa gaar ahaan Xuutiyiinta keedkooda ama bakaaraha ama meesha hubka ay ku keedsadaan waxaa duqeyn maanta beegsaday diyaaradaha Britain iyo Ingiriiska. Inkastoo Xuutiyiinta ilaa hadda ay sheegin khasaaraha dhabta ee soo gaara weeraradaas, haddana Xuutiyiinta hore waxay u sheegeen in keedkooda hubka aysan jirin meel gaara oo marka hadda lagu tilmaamsan kara ay dhigteen, laakiin ay meelo kala duwan u qaybiyeen, cid garan kartana aysan jirin. Laakiin sheekada yaab kale ah waxaa leeyahay waxa arrintan in hadda ay weeraraan Maraykan, Ingiriis keenay Xuutiyiinta. Isbuucay hadda ahaa waxaa war soo saaray UN-ka ama khubaro dhanka ciidanka iyo militariga UN-ka u qaabilsan oo qiimeyn ku sameeya awoodda Xuutiyiinta. Waxa ayna sheegeen in Xuutiyiinta hadda aysan ahayn jabhad caadiya oo awooddooda ay kooban tahay, laakiin ay yihiin urur xoog badan, kana xoog badan dowlado adduunka ka dhisan maanta.
Oo dowlad ahaan loo aqoonsanya muddo badanna jiray, military ahaan siday u dhisayeen, dhaqaale ahaanna ay u diyaargaroobeen. Xuutiyiinta waxaa la sheegay inay haystaan drones casri ah iyo gantaalla meelo fog gaaro oo mararka qaar ay ku duqeeyeen ilaa iyo Tel Aviv, Israa'iil iyo goobo kale. Waxaa la xasuustaa duqeyntii ay ka geysteen Ben Gurion, airportka ugu weyn Israa'iil ee ku yaala duleedka Tel Aviv. Si kastaba ha noqotee, weerarka maanta Xuutiyiinta lagu qaaday ayaa waxaa le wuxuu daba socdaa warkii UN-ka uu soo saaray oo ahaa in la ogaaday in Xuutiyiinta ay ka awood weyihiin sida ay malaynayaan Maraykan, Ingiriis iyo Israa'iil, oo ah koox inta la duqeeya si kooban meeshaas lagu burburin karo, inay ka awood weyihiin. Si kastaba ha noqotee, Maraykan, Ingiriis iyo Israa'iil iyo xulufadooda hadda waxa ay wajahayaan dagaal aad mooda in wejiyadiisu uu ku batay Bariga Dhexe oo dhowr weji uu leeyahay. Dhammaan Maraykan, Ingiriisna hadafkooda uu yahay in Israa'iil ay garab siiyaan oo as xulufo u dhow iyaga ay ka difaacaan waxay ugu yeereen kooxaha soo hujuumaya ama maaragtay Israa'iil ay dagaalka kula jirto, sida Xuutiga Yemen, sida Xisbullah Lubnaan, Xamaas Gaza iyo Kataibul Xisbullah ee ka dhisan Ciraaq iyo sidoo kale Syria. Marka dagaalkan oo laleeyahay Iiraan Israa'iil wuu ku farabatay, keligeed ma difaaci karta, ayaa waxaa la gaaray heer nidaamka difaaci Maraykanka iyo maraakiibtiisa dagaalka Bariga Dhexe la keeno. Waxaase hadda indhaha caalamka dhan uu ka warsugayaa doorashada Donald Trump la doortay xafiiska January markuu la wareego, waxaa ka dhalan karo iyo ballantii Iiraan ahayd in ay jawaabi doonto weerarkii lagu qaaday bishii hore, inay ka jawaab celin doonto iyo in kale. Si kastaba noqotay, wixii kusoo kordha arrimaha barnaamijyada dambe ayaan iskula eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Sacuudiga iyo Xuutiga maxaa kala haysto? Waxaa soo baxaya warar sheegayo in la weeraray xarun ciidanka Sacuudiga uu ku leeyahay ama saldhig uu ku leeyahay gudaha Yemen, halkaas oo warbaahintu ay sheegayso in looga dilay Sacuudiga laba askari. Horey waxaa u jira heshiis si weyn u dhaqangalay oo u dhexeeyay Sacuudiga iyo Xuutiyiinta kadib dagaal ba'an oo muddo socday oo Sacuudiga xulufo badan u qaatay oo ay ka mid ahayd Imaaraadka iyo dalal kale oo Carbeed uu maaragtay xulufo ahaan. Dagaalkaas oo la sheegay in la raba in lagu caawiyo dowladda Yemen si Xuutiyiinta oo jabhad ah looga dhiciyo, laakiin marka ay waqti dheer ku qaadatay, Sacuudiga gudihiisa weeraro badan ay ku dhaceen, Xuutiyiinta waxaa aada u caawiyay Iiraan oo garab weyn siiyo. Haddana waxaaba leeyahay iyagaaba hub toos waxay uga iibsadaan Ruushka, oo xitaa Iiraan keliya hadda kuma tiirsanaa laleeyahay. Dhaqaalahoodii iyo dekadahoodii wixii uga soo galay iyo ayaa waxay u saamaxday inay hub badan, gantaalla ay diyaarsaan. Si kastaba ha noqotee, labadan askari laga dilay maanta Sacuudigii weerarkan lagu qaaday, Xuutiyiintu ilaa ay hadda ma sheeganin, Sacuudigana ilaa hadda uma saarinin ama dusha kamay saarin inay ka dambeeyeen Xuutiga. Haddiise ay soo baxda baa laleeyahay in Xuutiyiintu ay ka dambeeyeen, waxay ku tusaysaa isku dhaca Xuutiyiinta iyo Sacuudiga sida uu yahay mid daqiiqad walba suurtagal ah. Marka Xuutiyiinta hore waxa ay u sheegeen haddii Sacuudiga isku dayaan in ay dagaaladan Bariga Dhexe ka socda ay soo faragashtaan, inay cawaaqib xun kala kulmi doonaan oo ay markaa Xuutiyiintu abbaari doonaan xarumaha shidaalka iyo goobaha muhiimka oo ah Sacuudiga, taas oo laleeyahay nidaamka uu horkacayo Maxamed bin Salmaan ma rabaan in hadda dagaaladan ka socda Bariga Dhexe ay toos iyaga ugu lug yeeshaan. Waa sababta xiriirkooda hadda Iiraan iyo Sacuudigu ay Sacuudigu ugu dadaaleen inay soo wanaajiyaan, oo haddii Iiraan iyo Israa'iil ay isku dhacaan si ugu ekaado dagaal ku eg Iiraan iyo Israa'iil, laakiin Sacuudiga ay soo faragashan. Laakiin Sacuudiga siyaasad ahaan ma ka maraya waxa ka socda Bariga Dhexe? Maya, cid iibsanaysa ma jirto. Waa xaqiiq Bariga Dhexe dowladda Sacuudiga inay saameyn ku leedahay. Waxay ka mid tahay dowladaha ugu awooda badan ee Bariga Dhexe ka dhisan. Si kastaba ha noqotay, wixii arrimaha kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaan iskula eeganaa.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.